Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadii 2022 ee Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida iyo shaqaalaha kala duwan ee komishankaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, Samed Sacad, isagoona faahfaahin ka bixiyey abaalmarintan kala duwan ee shaqaalaha la siinayo.
Ujeedada kulankeennan aynu isugu nimi waxay ahayd inaynu maanta isla eegno qorshihii guud ee sanadlaha ahaa ee komishinku aynu isla dhiganay inaynu ku soconno sanadka 2023-ka, iyo ujeeddada ugu weyn oo ahayd falanqaynta, oo ahayd abaalmarinta shaqaalihii sanadkii 2022-kii noqday shaqaalaha ugu wanaagsan xagga howlqabadka shaqaalaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha. Runtii dhammaan shaqaalaha komishinku waxay qabteen shaqo fiican iyo howlkarnimo ay muujiyeen, laakiinse haddana intii laysyidhi intana ahayd intii ugu sii howl badnayd, intii ugu sii joogitaan badnayd, intii ugu sii ka soo baxday qorshe howleedkii iyo howlqabadkii loo qorsheeyey sanadkii dhammaaday, hadday tahay 3 bilood leh ilaa sanad leh, ayaynu maanta halkan ku xusaynaa. Inteenna kalena dhammaanteen waynu bogaadinaynaa, waynu u hambalyaynaynaa. Sanadaha dambena waxaynu rajaynaynaa tiimkaa maanta iyo tiim kale oo cusubiba inay noqdaan shaqaalaha ugu kartida badan leh, ugu hawsha badan leh, ugu joogitaanka badan leh ee ka soo baxay waajibaadkii loo igmaday inay qabtaan sanadkaas. Runtii qiimeyntani waxay ku xidhan tahay qiimeynihii aynu samaynay ama qorshihii aynu samaynay sanadkii lasoo dhaafay ee ka soo bilaabmayey unitka ilaa iyo department directorka lagu qiimeynayey, lagu dabagelayey qof kastaa wixii uu qabtay. Taasaa markaa ay ka timi, waxay ka timi agaasimo waaxeedadii, waax waliba qofkii ugu fiicnaa ee ka soo baxay ama buuxiyey tiradii loo qoondeeyey ee ay soo gudbiyeen, iyadoo ay ku daba gashay waaxda HRM-kuna oo mar walba ay la socotay, maxaa la yidhahdaa, maamulkana uu la ogaa. Taasaa maanta markaa shaqaalaha la soo xulay ee buuxiyey shuruudihii ee gaadhay rankskii ama tiradii loo qoondeeyey qiimeynta shaqaalaha runtii ka soo baxay ayaynu maanta halkan ku bogaadinaynaa.
Iguna geestooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida iyo xubno ka mid ah Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha, si fiican bay u shaqeeyeen shaqaalaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku. Waa shaqaalaha cilmigooda iyo aqoontooda leh, waa shaqaale aada u fiican, waa shaqaale karti badan. Runtii maaha intaana shaqaysay maaha marka la leeyahay waxaa la siinayaa xafladda maanta waxaa lagu siinaya qaar, waxa weeye sidii loo kala xaq leeyahay unbaa loo kala siinaya, laakiin waa wada shaqayseen. Runtii si fiican baad u shaqayseen. Way jirtaa qaar ka maqan shaqada oo dee muxuu ahaayey weli aan shaqada soo gelin, laakiin waxaan caddaynayaa inaad tihiin shaqaalo karti leh, hufnaan leh, dabeecad fiican, muxuu ahaayey shaqadooda ku filan inaad tihiin ayaan caddaynayaa.
Shaqaalihii ugu fiicnaa ama waa shaqaalihii ugu wanaagsanaa, meel kasta oo uu tago qofkaas way ka caawin doontaa maanta shahaadada yare la siiya, oo waxyaabaha la eegay ka mid tahay qofkanu siduu dee shaqadiisa ama howlkar uu qofkanu yahay. Inta qaadatay maanta waan u hambalyeyn doonaa insha Allah. Intii aan qaadanna waxaan kula talinayaa inay dadaalaan si iyaguna ay u helaan maxay heleen warqadda.
Aniga waxaa way farxada in shaqaalihii oo dhan maanta halkan joogaan, munaasabadoodiina aan farxadda la qaybsado. Kolley anu wax kale maalimaan idiima sidee, waxaan jiraa ka yar farxiya.
Marka waxaan aada iniigu rajo weynaa inaad dadkaa maanta la xuseeyo aad inaguna aada soo gaadhin kuwii maanta ka hadhay ood waqtigana aada ilaalisiin. Kolley kormeerada waan marnaayo, waan la galnaa shaqaalaha oo dee waynu garan karnaa. Tusaale oo kale, qofka agaasimo waxeedka ee department ka tirsan sida uu kala ixtiraam badan yahay oo agaasimo waxeedkiisa uu ixtiraamayo, taasaa maanta keentay markaa dhiirigelinta.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud.
Sidii horeba loo sheegay, Komishanka Xuquuqul Insaanku wuxuu u xilsaarayay dowladda, say werisba sheegtay, dadka jilicsan.
Marka waxaa la filayaa dadka ka shaqeeya adduunyadoo dhan, dad ka shaqeeya xuquuqul insaanku waa dad ku tabaruca runtii waqtigooda, waa dad waqtigooda ku tabaruca oo xiisaha ay u qabaan inay dadkooda wax u qabtaan ugu dadaala inay shaqadooda qabsadaan, oo maalin walba waxay ka helaan, ma helaan maalin walba, lama siiyo jaa'isad, laakiinse mar walba waxay raalli ka yihiin waxqabadka ay u qabteen qof naafa ah, qof indhala, qof xaqiisii lagu tacadiyey oo hadalka aan odhan karin isagu, qofkii aan odhan karin hadalka een gaari karahayn meesha uu xaqiisa ka doonto ayay tahay xuquuqal insaanku inay u shaqeeyaan. Haddii mushaaharo laynagu siiyeyna dee alxamdulilaahi laynoogu darayna waa Ilaahay mahadii. Marka wada shaqayn wanaagsan baa inaga dhexaysay komishanka intay komishanka aanu joognay. Annaga waabay naga dhowdhowdahay, annaga iyo Cumar iyo Weris iyo Cabdirashiidna way og yihiin, annaga waqtiguu naga dhadhow yahay. Idinkaa shaqadii wanaagsanaataa idinkaydii wanaagsanaanaysaa. Waxaana ku jira meesha habsaan la'aanta, waxaa ku jira mushaharka un maaha, qofku waxbuu baranayaa mar walba, waxbuu baranayaa qofku, oo maalin waluu shaqo soo qabtaba waxbaa u kordhaya, riboorku soo qoraba waxbaa uga kordhaya mustaqbalkiisa hadduu doonayo inuu shaqo ka sii wanaagsan helo. Waayo shaqadan waxaa lagu sheegayaa tabaruc oo kale, marka waa la eegayaa qofka CV-giisa yuu u soo shaqeeyey oo weliba mutadawacnimo ugu soo shaqeeyay baa la odhan. Waxyaabaha ugu muhiimsan la isweydiiyey haddaad tidhaahdo caalamka u shaqo tag. Marka shaqo wanaagsan baynu wada shaqaynay, intii maqnaydna insha Allahu way soo dadaali doonaan oo way iman doonaan. Maantana inta dhalinyarta halkan aynu ku siinayno abaalmarinta way goosteen, waa wax loo gartay, waxa gartay agaasimo waaxyadooda oo soo gartay weli qofkaasaa ugu wanaagsan dadka ila shaqaynayay. Insha Allahu kuwa qolada kalena sidii hore loo sheegay way ku dayan doonaan oo mustaqbalka waa lala tartami doonaa.
Iyadoo sidoo kalena munaasabadani lagu falanqeynayay qorshaha sanadlaha ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa gabagabadii munaasabadani halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaale ugu wanaagsanaa ee sanada 2022 ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.